Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shabisa TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah Imaaraadka Carabta oo noqday qiblada siyaasadeed ee Soomaaliya. Imaaraadka oo ay ku wajahayiin xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la tilmaamay inay gaari doonaan Imaaraadka Carabta. Dhaqaaqyo xilligani siyaasadeed oo aad u xoogan ayaa la tilmaamayaa in Imaaraadku ka wado qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Maxay tahay sababta xilligani keenaysa Imaaraadku dagaal siyaasadeed oo intaasi leeg inuu xilligani kusoo qaado madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xilli maalmo kahor ee Imaaraadka ay tageen sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe khilaaf u dhexeeyeen halkaasi si toosa loogu soo dhameeyey? Sintee leeg ayay Villa Soomaaliya arrintaasi ku haysaa? Si weyn ayaan u qaadaa dhigi doonaa. Qodobadeena kalena waxaa qaybi ka ah maamulka gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo la tilmaamayo inay si wada jira ee usoo dhisi doonaan madaxweynayaasha Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland sida Abdullaahi Deni. Mayahay qorshahan mid la doonayo in lagu minjaxabiyo ee maamulka curdanka SSC Khaatumo? Balse muuqata in Siciid Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro xilligani ay si weyn heshiis uga gaareen qorshayaal badan oo dhexdooda iyo sidoo kale duulaan xilligani qorshaysan inay ku wada qaadi doonaan maamulka SSC Khaatumo. Arrimaha maxaa ku xambaaraya sida Abdullaahi Deni? Si weyn ayaanu diradda u saari doonaa daawadayaal. Soo dhawaad, halkan waa Shabisa TV. Aynu ku bilownay Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamaya inay noqdeen qiblada siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey bay si weyn uga shaqaynaysay midaynta mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdi ballaaran uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayna ka mid yihiin xubnaha sarsare mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya, sida xogta aynu ku helayno, inay ku wajahayeen dalka Imaaraadka Carabta. Halkaa waxaa la tilmaamaya dowladda Imaaraadka Carabta ina u samaysay casuumaad aad u xoogan iyo sidoo kale qorshahaasi inuu yahay mid Imaaraadku Carabta xilligani si weyn uga shaqeeya. Maama arrimahan ayaa la tilmaamaya inay maanta muuqato in Imaaraadka iyo sidoo kale xilligani dhaqdhaqaaqyada qorshaysan ee halkaa ay sida weyn Imaaraadka muddooyinkii ugu dambeysay uga wadeen gudaha Soomaaliya, maanta inay soo gaartay mucaaradka magaalada Muqdisho in si weyn xilligani looga dhaadhicay inay gaaraan dalkaas u taga Imaaraadka Carabta. Maalmo ka hor daawadayaal waxaan ogsoonay halkaa inay tageen Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa la tilmaamay labadaasi mas-uul oo khilaaf aad u xoogan uu ka dhexeeyey Imaaraadka Carabtu inay si weyn ugu guulaysteen inay dhameeyaan khilaafkii u dhexeeyey labada mas-uul iyo sidoo kale in lagu qanciyey mid kastoo iyaga ka mid ah inuu ka kale la shaqeeyay iyo sidoo kale inay gacmaha siibsadaan. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay banaanka keenayaan maanta in Imaaraadka Carabtu uu si weyn maanta ugu xubsiibtay ee dagaal siyaasadeed oo ka dhanka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya xaaladda inay u muuqato mid kusii cuslanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu foogay ayaa sheegaya inay maanta muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu biyo keeneen Imaaraadka Carabta, dooyin kala duwan inay kasoo weereen madaxweyne Xasan. Xaaladda siyaasadeed ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay sii cuslanayso, halka Imaaraadku la tilmaamay inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayaan sidii u mujaxabin lahaayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale sidii uga adkaan lahaayeen madaxweyne Xasan ee dhaqaaqyada siyaasadeed ee aadka usii xoogeysanaya. Saacad baa saacadda ka dambaysa ayaana la tilmaamaya in Imaaraadku ay si weyn ugu doonayaan inay gebi ahaanba si weyn xilligani tilaabo uga qaadaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhaqaaqyada siyaasadeed ay ka wadaan gudaha Soomaaliya ayaa la tilmaamaya maanta inay ka duwan tahay dhaqaaqyadii hore, haddiiba Axmed Madoobe iyo sida Abdullaahi Deni xilligana ay meele ku xirteen Imaaraadka. Dhanka kale Sheekh Shariif iyo sidoo kale Saacid iyo xubnaha kale ee qeyr ka mid yahay ee ku sugan magaalada Muqdishona ay ku wajahayeen Imaaraadka waa culays xoogan iyo sidoo kale tilaabo xilligani marnaba aanan dhayalsan karin si weyn ugu wajahan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa xilligani la ogaaday in khilaaf aad u xoogan uu ka dhexeeyo isaga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa la tilmaamaya khilaafka adag ee kala dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay si weyn u siyaasadeynayaan iyo sidoo kalena ay abaabulayaan duulaano qorshaysaan mucaaradkoo la mideeyo iyo sidoo kale hal awooda oo mucaaradku ay yeeshaan inay xilligan Imaaraadku si weyn uga shaqeynayaan. Imaaraadka ayaa la tilmaamaya qorshayaasha ay sida weyn u diyaarinayaan inay qayb weyn ka tahay doorashada 2026-ka ka dhici doonto gudaha Soomaaliya, inay si weyn dowladda Imaaraadka Carabtu doonayso xilligan inay si weyn u samaysato musharax iyada ku wajahaya doorashadaasi iyo sidoo kale musharax adag oo ay doonayso doorashadaasi inay si toosa dowladda Imaaraadka Carabta iyadoo dhabarka ka taagan uu ka qayb galo. Sida Abdullaahi Deni uu ka mid yahay ayaa wararku tilmaamayaan in Imaaraadku ay xulan doonaan inuu si weyn doorashadaasi isagoo ku matala Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa la tilmaamayaa inay wacd ku mareen dowladda soo socota inay saameyn xooggan ku yeelan doonaan, maadaama dowladihii ugu dambeeyey ee labada ahaa ay si weyn ugu fashilmeen Imaaraadka. Tilmaamaya madaxweyne Xasan oo arrimahaasi si weyn uga shakiyey, sidoo kalena ogaaday Imaaraadka inay xilligani si weyn ugu xuduudaysteen gudaha dowladdiisa, in xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid xubnihi idaacadda u ahaa Imaaraadka oo uu ka mid ahaa taliyihii hore hay'adda nabadsuguda ee sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe, halka la tilmaamaya inay jiraan xubno kale oo iyagana madaxweyne Xasan la tilmaamay inuu si weyn u qorsheynayo inuu xilalka ka qaado.
Arrimaha soo socda kuwa oo la tilmaamayo in la ogaaday iyaguna inay gacan saaran leeyihiin Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaana la tilmaamaya xaaladdu inay si weyn ugu sii xumaanayso, balse Imaaraadka ayaa doonaya dagaalka iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya inaysan isdhiibin iyo sidoo kale dagaal adag inay la galaan Imaaraadka Carabta. Dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamaya inay maanta u muuqanayaan kuwa Imaaraadkaas weyn xilligani dhabarjab iyo sidoo kale fashil aad u xoogan ugu noqonaya. Imaaraadka ayaana la tilmaamaya xaaladda dadka xilligan wajahay, sidoo kale culeysyo aad u xoogan oo muddooyinkii ugu dambeysay Imaaraadku si weyn la kulmayay in Imaaraadku uu laga dibaarayo qorshaashiisa duulaan iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan Imaaraadku sida weyn ugu doonayo inuu si weyn haatan siyaasadda gudaha Soomaaliya ee galaangal xoogan ugu yeeshay. Horeyba Imaaraadku galaangal xoogan waa ku lahaa siyaasadda gudaha Soomaaliya, weligiina waa jiran xubno isaga u shaqeeya oo markasta siyaasiyiina kana howlgala gudaha Soomaaliya. Balse xilligan waxaa la tilmaamaya Imaaraadku sidii hore si ka duwan inuu doonayo inuu la macaamilo dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu doonayo Imaaraadku inuu gebi ahaanba la wareego hoggaanka Soomaaliya. Arrimahan ayaa la tilmaamaya maanta inay muuqato banaankana ay timid, Imaaraadkana ay muuqato in cashiro la meelaawaan xilligan u dhigayo dowladda Madaxweyne Xasan. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inay culeysyo aad u xoogan xilligan ay kala kulmayso dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadku iyagu waxaa la tilmaamaya inay dhexdu xirteen, sidoo kalena ay go'aansadeen duulaan weyn xilligan ay ku qaadaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Dhammaanba arrimahan ayaana la tilmaamaya inay maanta muuqato Imaaraadku inay la kulmayaan culeysyo waaweyn iyo sidoo kale shila aad weyn. Muddooyinkii ugu dambeysay Imaaraadka ayaa la tilmaamaya inay si weyn usii xogeysanaysay siyaasadooda gudaha Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu foganayaana sheegaya maanta inay joogaan xilli Imaaraadka daal iyo sidoo kale waqti dheeraad ay ku bixiyaan. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan ayaa sheegaya dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ee Imaaraadku ay sida weyn uga shaqaynayaan maanta inay muuqato inay si weyn Imaaraadku dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ugu bixiyeen. Qaar badan oo ka mid ah dadka sida weyn xilligan isha ugu hayaan dhaqaaqyada siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Imaaraadka ayaa sheegaya Imaaraadku maanta inay u muuqdaan niman doonaya duulaankooda marnaba inaysan dib u dhigin. Mucaaradka Sheekh Shariif hogaaminaya, Saacid qaybi ka yahay, Roble qaybi ka yahay, Shariif qaybi ka yahay, sidoo kale Cabdiraxmaan Kuskur qaybi ka yahay, ayaa gaari doona dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Waxaa la filayaa in madaxda sare ee dalkaasi ay kulamo la qaataan. Dowladda Imaaraadka Carabta waqtigii ugu badan ayay ku bixisay xilligani in mucaaradku ay midoobaan. Halkaa waxaa si weyn uga fahmaysaa inay dowladda Imaaraadka Carabta ay doonayso maanta inay gebi ahaanba si weyn u madaxamiso madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa isagu la tilmaamaya dhammaan dhaqaaqyada siyaasadeed Imaaraadku ay ka wadaan gudaha Soomaaliya in maanta aysan muuqanin aragti amaba qorshe uu si weyn ugu difaacayo, sidoo kale inuusan xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya la tilmaamay awood u yeelan karin oo xiriirka u jaro dowladda Imaaraadka Carabta ama muuqato tillaabooyin kuwaasi lamid ah. Maanta arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta xaaladda si cuslaynaya, suurtagalna ay ka dhigeen arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ka taagnaa, xaaladdana si weyn usii laga dibaaraya maalinba maalinta ka dambaysa. Qodobka halka haddii aan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, maamulka gobolka Sanaaga gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ayaa la tilmaamaya in Siciidani iyo sidoo kale Axmed Madoobe, Siciidani iyo sidoo kale Aniraade Cabdiraxmaan Ciro ay si weyn ugu heshiiyeen in xilligani iyagu soo wada magacaabaan. Maamulka ayaana la tilmaamaya inay si weyn u qaybsadeen arrintaa. Heshiis ayaa laga gaaray. Laba guddi oo ka kala socda Somaliland iyo sidoo kale Puntland ayaana gaari doona magaalada Ceerigaabo. Waxaana la tilmaamaya halkaa inay si toosa uga dhawaaqi doonaan maamulka gobolka iyo sidoo kale ka degmada Ceerigaabo labadaba inay guddiyadaasi ay si toosa usoo dhisi doonaan. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay muuqato inay doonayaan 50 iyo 50 inay u kala qaybsadaan, xilli dhanka kale ay muuqato magaalada Ceerigaabo sidoo kale guud ahaanba gobolka Sanaag ee xilligani Somaliland iyo Puntland maamulkeeda ay ka heshiiyeen inay u muuqato in maamulka gobolkaasi iyo sidoo kale tillaabooyinka gobolkaasi ay yihiin kuwa uu sugayn ee maamulka SSC Khaatumo isagu u arkayo gobolkaasi inuu ka mid yahay gobolada maamulka SSC Khaatumo. SSC ayaana si weyn uga kooban Sool, Sanaag iyo Cayn. Se waxaa muuqanaysa in gobolkii Sanaag uu si toosa uga baxayo gacanta ee maamulka SSC Khaatumo. Tani ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale tahay siyaasiyiin reer SSC inay si weyn ugu eedeeyeen madaxweynaha maamulka Puntland sida Puntland inuu qayb weyne ka yahay Puntland qawan ay tilmaamaya in Somaliland iyo sidoo kale kuna xilligani mucaaradka ku hay SSC Khaatumo kana xun markaa nabadgelyada iyo sidoo kale xilligani maamul wanaagga maamulkaasi ay si weyn ula shaqaynayaan, iyo sidoo kale sida Puntland inuu qayb weyne ka qaadanayo duulaan qaawaan oo lagu soo qaaday deegaanada SSC sida iyaguba ay sheegayaan. Balse arrintaa waxaa si weyn u beeteeyey siyaasiyiin ay ka agdhow sida Puntland kuna tilmaamay dhammaan eedahaasina iyagu waxba kama jiraan. Maamulka SSC ayaa xilligani bilaabay xurgufta siyaasadeed u dhaxaysa SSC iyo sidoo kale Puntland, ise Puntland ayaa bilow sidaan ula socno tan iyo markii ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Jaamac Barre uu tegay magaalada Laascaanood, dalkaasina ka dhaleeceeyey Siciidan iyo sidoo kale xubno kale, balse loo sameeyey una muuqanaysa in SSC ay ka doorbideen la shaqayntii Puntland dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena Firdhiye uu masalaaqintay magaalada Muqdisho, halkaana si toosa iskaga dhiibay ilaa uu qaybi ka noqday meesha oo warqada ay soo saareen si toosa loogu weeraray Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa la tilmaamaya.
In Saciid Cabdullaahi Deni uu si buuxda ugala laabtay kalsoonidii iyo sidoo kale taageeradii maamulka SSC Khaatumo. Puntland ayaana ogsoonnahay sida dhaqaale iyo sidoo kale wax kasta ugu bixiyeen dagaalkii adka ay Goojacade iyo sidoo kale xoreynta guud ahaan gobolka Sool, balse mar kale waxaa muuqanaysaa inay arrimahaasi Puntland doonayso inay si weyn uga gaabsato. Arrintan cabsi badan ayaa laga qabaa mar kale inay soo celisay duulaanka ka yimaada dhanka iyo sidoo kale Somaliland. Inta ayaan ku sameynaa bejin intaan ku gudbi doonta wadeel muuqaalka xiga sida yamanala.